Koobkan oo lagu xusayey sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay aasaaska RRA, oo sanad kasta 6da Juun xilligan oo kale laga xuso qaar ka mid a deegaanada Soomaalida, ayaa waxaa soo qaban qaabiyey qaar ka mid a ganacsatada, dhalinyarada iyo waxgaradka reer Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Koobkan oo ay ka qaybgalayeen kooxo kala duwan ayaa gabagabada koobka waxaa iskugu soo haray kooxaha FC Bardaale iyo koox kale oo ku dhelaysay magaca FC Waajid, waxa ayna guusha ku raacday kooxda FC Bardaale. Gabagabadii xafladda waxaa kelmado kala duwan madasha ka jeediyey qaar ka mid a ganacsatadii soo qaban qaabisay koobka iyo kabtanada labada kooxood, iyagoona si wadajir ugu hambaliyeeyey shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya maalinta aasaaska RRA.
Barakaatu. May maanta sanad guurigii oo RRA, ururka RRA geega xusahayna muddo badan inaynu Boosaasurowna xusnohan ka tirgalna koobka sanad guuriga RRA waan dhignahay kooda Berdaal iyo nahay Waajidan dhignay. Mayga sanad guuriga RRA oo xusaana geega dhalinyaradii oo Digil Miriflahayan meel walba rogan geega may xafladaasay ku xusahayna oo ka taageersanaa sanad guuriga RRA oo dadkii hanhalgamay kumid yihiin lan huso korn dad badan oo lan huso korne oo RRA kumida geeka walana boorka qornina dad kumidow, laakiin dadkii mas-uuliyiinta badan ama wada koobo korna hal boor ma ka dhejiyo korna. Saa daraaddeed dadkii mas-uuliyiinta hore ee boorka ka dhejini, insha Allah anta kuntu xafladuna anta mini keekaas intii una noolna dhiigaasi ka dhadhani dhadhaaqe walaay tabartaan inin dadan, insha Allah wadankeedan sideen ka dadaalayn, dadka keedan deegaankeedan ka hormari lahaa, insha Allah ka dadaalana.
Maasha Allah, wayba inta hambalyin ku diraane number one ee munaasabadda sanad guuriday ee ku wareegtay 24aad ee meeleeray ururka RRA koob oo laka maamusaay ee mayba meeleeray iso munaasabadda ururka RRA ya qobani, waana wayba ka dhiyay garoonka rees. Maasha Allah, anoo guddoomiyahan wayba guddoomiyaha koobkan ahay, way eedanta ku hambalyeeyay sanad guuridii halgamayaasha oo wadankan dhiiggan shibti, heliyaalkii oo wadankan dhiiggan shibti yaan hambalyeeyana. May eedanka faraxsanaa intii oo nahay sanad guuridii 24aad anoo caafimaadka wax ku qeyb gal, insha Allah. Hatana waan rajeyna tan kusii faylantii ilahayn imrani gaarsi. Mayba eedan rajeyna, insha Allah, dhalinyarta isdhexgalka sportiskan iyana eedanka dadaaleena intii oonay mayba meelera sportiska sii bilaariyaan, insha Allah. Meela ku baxe hambalyo laha heliyaal halgamayaalkan intaan ku hambalyo, insha Allah.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markan koray tortumayba salaamay dhalinyartii ah gaban gaabaday arrintan iyo barnaamijkan. Tan lamaad mayba salaamay guud ahaan muddo Koonfur Galbeed. Tan kale mayba lahaa ururka weynaha Aaraare bal oo sharaftiisii guulu isu deersi maalin inta laha ka koobo korume halgamyaal badana jiraan oo maybo husun sida boorka bisanka arga haytan maybo, maasha Allah, edemay lanaa guul iyo gobonimo sidii midnimadana mayba wala hadal korume guuli iyo gobonimadana mayba ka koosamdiliska duubinyi. Tan kale mayba lahaa ururka dhalinyarada Aaraare wal una geeka farxadiisa nidaamshi intaa ka koobo kornume mayba lahaa guuli iyo gobonimadana iska duubanaanta walwalba ka kooyasa. Tan kale mayba intan ku faa'iidaysadeeyihiin dadkan oo mayba oo urur weynaha Aaraare intii marba taarigdis lahusu iyada muhiim ata. Tan kale mayba lahaa guuli iyo gobonimadana mayba ka kooyasa midiliska duubsanyi iska duubanaanta muhiim ana mayba hal muhiim waay hal iska duubanaada lahaa guul iyo gobonimo ururka Aaraarena guul iyo lahaa.
Eediyadan ka faraxsana oo ka farxaday malaha koobo, waayo lama farxadooda wadada to oo ini koobkii in muddo nin socday una ka final shay una Ilaahay meenaha nin nasiibay inuuna ka guulaysana. Farxadda lamaadna may baa taha ini una uu ka xakabeegna maalintii halyeeyadii Digil Mirifle Koonfur Galbeed oo marna leh hilmaamo korna ini in lamadaas farxad nin kulanta oo ka mayba shucuubtay malaha koobo kor mayba erar kor geeka mayba haytay geeka inka farxad badan haytay adduunyada may weelay anoo lama bilodood wada iyo maalintii halyeeyaday anoo hayanka beegantii. Intaasaa maybaan lehaa dhalinyarta iyo nahay ilaah maadle tiimkii oo ana ka tirsanayba mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad hambali hambaliyo lahaa, insha Allah. Dadkii walaalada ee guul daraysadeen yoona guulaysadeen maadaama iyo finaalkooyan geek Ilaahay lanka ma hadiyay wali nasiibsho ay helo waayan ma dadaal dheeraad ay muujiyeen ciyaartaas 1-0 ka dhamaatay, insha Allah. Haddii la mayba rajeeyay in koobkan oo kale inta lehan ka ekaana nin socdo doona.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaraadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.